Sidaa darteed baan u dilay. Marka oday iyo dowladdan waa wada khaa'ima. Intiina hartay gadooda oo iska celiya. Oo wiilkii hadda askartii dhahday waa u banaan baxaynaa, ha banaan bixinine, war Xasan ka soo saara. War Xasan iyo markaasaynu bogsanaynaa odayadan iyo tuugadan aan iska qabano, because waa soconaa. Kuwii qabiilka u ololeyn jirayowna ogaada inaydnaan qabiil meelna ku gaarin. Qabiilku wax uu taro ma jirto, waa basal. Maalin walbana intay rabtaa kugu kacsata, maalin walba oday baa kuu fadhiya oo been kuu sheegayo. Markuu dawladdu ay ku cunto, dawlad ma jirta, waraabahan meesha laysu keeno, doofaariinta ay ku cunaan lagu soo diraya, madaxii baa laga guraya, dhalinyaradii baa nin kasta aqoon lala dhamaynaya. Markii la waayey meel kaleeto, madax dadkii baa, dhalinyaradii baa la cunaya. War waxaana wax loo adkaysan kara maaha. Dawlad ma jirto, dawladna haba dhihinba horta, dawlad haba dhihinba, mooryaan aliya rasuul ka furta waaye. Laakiin ciidanka iyo inta wax garanayso shacabka waxaan leeyahay, odana ha dhegaysanina. Xasan waa in gudaha loogu galo, Xasan waa in laga soo saaro meesha. Xasan iyo odaya, odagii idin yimaada oo maanta idinla soo hor fadhiista, anaa la soo hadlaya, aniga i dhegaysana, isaga toogta. War idinkii layn dhameey, oday dhammaaday, cimrigiisa soo dhammaaday oo xaaraan.
Nadiifa, su-aal haddaan ku weydiino, say ku dhici kartaa Sayid Cali markii la weeraray waanba garanay, amar uu diiday, shirqool la shirqooli rabay buu diiday iyo ciidankiisii, laakiin Cornel Adam Bit isagoo xarunta Scola Bulisia iska fadhiya iriddeeda in lagu toogto, haddana raggii toogtay in la yidhahdo way baxsadeen. Marka Shabaab miyaa dilay? Shabaabaa dilay leeyihin. Hadda Shabaab ma xarunta booliiska albaabkeeduu ku dili karaa kuna baxsan karaa?
Waxaas ma jiraan. Waa ognahay wiilka hadda la dilana sababta loo dilay, gurigiisa loogu tegay. Markii la ogaado weliba guriga inuu galay oo guriga lagu hubsaday baa lasoo weeraray. Ninkaana nimanka dilay askartaa nafkeeda hadda lagu sheegay, askar maroodigan lagu sheegay waa gaangiistaro, waa kuwa maalin walba dadka dhacayo, dadka laynayo. Marka walaal, waxa weeye waxaas waa loo jeedaa, laakiin aawa dadkii dhegaysan lahaa? Aawa dadki? Waxaan leeyahay shacabka iyo askarta, war qiimo haddaad rabtaan inaad yeelataan oo wax askar laydinka dhigay dalka markuu khatar galo inaad badbaadisaan, laakiin idinkii inaad noqotaan kuwa sidii shacabkii la ugaarsado waa nasiib darro. Anigu maanta cod kale lama hadlaayo. Oday horta warkiisa xagga iga dhig. Shacabna waa tuuga, maalinba $5 iyo qabiil baa lagu kacsadaa, wayna mudaharaan, hadhowna hogayo ba'ay bay dhahaan. Askartan baan la hadlaya. Haddaa hore noo dhegaysan weydeen, war dal waxaa badbaadiyo waa askar. Haddaa shalay xeerinayseen, maanta idinkii baa laydin ugaarsanaya. Please kaca oo xabad kaga soo saara ninkaan iyo
Nadiifa, laakiin dilkan hadda shirqool miyaa loo qaadan karaa dowladdu ay ka dambayso ninkan hadda Cornel Aadan Biit oo Scola Bulisia lagu hor dilay, mise macnihii dowladdiiba waa la gaaday waay?
In adeer jirqo inuu ahay waa og tahay hadda, waa og tahay sirta aad hayso. In adeer ninka xataa joogtay askartuu ka mid ahaa, waxaa lagu leeyahay waa bahalkii, waa kuwii hebel maroodi maal dhahay, kuwii isagu uu soo tababarto gaangistarada ahaa waay. Ninkan wuu fadhiyay xataa markii la tooganayo, meel xataa shaqa ka socota maahayn, meel dagaal lagu jira maahayn. Ninkan waxa weye dowladdaa dishay, cid kaloo dishay male. Hadday iyagu dee wax kale sheeganayaano dee ay si kale u fahmayaan waa iyaga, laakiin way og tahay inta wax ogina, way og tahay dowladduna, way og tahay adduunkaaba laga og yahay nimankan dowladdaa dishay. Waxa loo dilaayana nin kastoo la og yahay inuu diiday. War sidaa wax ku wadaan xataa ma dhihi kartay sidaa wax ku wadaan sidan maaha. Waxa loo dilay waa la ogyahay, dowladdan dishay.
Waaya, laakiin haddii annaga mar horaan ka hadalnay, haddii saraakiisha iyo ciidamada sidaan loo laynayo horaana loogu laayay, Nadiifoy, maxay sugayaan ciidamada qaranka Soomaaliya?
De in adeer waa waxaan la yaabana, waxaan ciidanba maahaba, iyagaaba dulaysanba. Anigu waxaan dhahay waa
Yacni madaxtooyada inay ku daataan, madaxweynaha nafsadiisa garbaduub uma xidhi karaan miya? Adduunka hadda Afrikadaasi waxaa badbaadinaya ciidan baa badbaadinaya. Waad u jeedaa saldhigyada iyo waxa dhacaya. Maxaa ku dhacay ciidamada mushaarka laga gooyey, garaamka laga gooyey, oo wax walba lagu sameeyey, la tooganayo, la dilaayo, la buusaayo? Maxnihii hal mar may ku dareeraan madaxtooyada Soomaaliya? Maxay sugayaan?
In adeer
Mayna dhahaan shacabka Soomaaliyeed oo dal iyo dibadda idinku nabiila, annaga dalkii aan gacanta ku haynaa?
Anigu taasaan leeyahay, cod dheer baan ku leeyahay, mana la gabanayo, cod dheer baan ku leeyahay. Intiina wax maqlay, hadday tan samayn waayaan oo maantay tallaabo qaadi waayaan oo dalka badbaadin waayaan oo ninkaas u daadan waayaan, ciidan ma jira, iyaga nafkoodaa tugaya, hala laayo.
Ma moodaa marka Damuljadiid in ay kasoo horjeedaan qof walba oo wadaniyada ay ku jirto, sida Sayid Cali, taliya Sayid Cali iyo Cornel Aadan Biit oo kale, qof walba oo wadaniyad laga urinayo, xataa annaga inaan toogashada ku xukumanna hadday jaanis nagu helaan?
War adu waxaaba sheegaysaa askar iyo qof wadaniye, annagii baaba xataa.
Meelihii ku hadlila oo meelaha iyagisaa loo ugaarsanayo. Marka ciidankanu hadday wax maqlayaan, anigu warkayga ugu dambeeya waxaan leeyahay, haddaad wax maqlaysaan ama aad ciidan tihiin, maantay wixii aa xeerinaysa xagga intaa iska dhigtaan, ninkaas ugu daata, ka soo saara Xasan iyo si kale oo dalna ku badbaadi karo, karaamana waa helaysiin, ummadda dhan baa idiin kacaysa, dawlad saxaad helaysiin, annagaana intaa dawlad ka helaysaan biilashiina ballan qaadayna. Ninkaa ha laga soo saaro, haddii kale soo maaha iyaga nafkoodaan ciidan ahayn, waa mooryaane, ha la wada laayo. Anigu saasaan ma leeyahay aadan, laakiin sidanu si loo adkaysan kuwii qabiilkana ku maanta gondahooday taallaa. Maanta Xasan ninkii kale qabiil ugu dananinayo ama xoogaa shilmaadu ka qaato ugu dananinayo, maanta ha ka guro. Wuxuu dilayo waa nin kasta oo wax garanayo, aqoon-yahanku dilaya, ciidanka ninka wax fahmayo dilaya. Wuxuu rabaa mooryaan, waana system lasoo dhisay oo Ismaaciil Cumar Geelle iyo Carabta iyo isaga iyo inta la shaqaysato dilaalinta ay usoo dhiseen, sibuuna ku shaqaynayo, waana tug. Ha iska celiyaan, u daato, iska soo saara ninka Xasan. Xasan ha laga soo saara xirada, Xasan ha laga soo saara. Dii kale soo maaha de maanta dhan waxa weeye halaynu joogto. Marka idinka naftiinu ciidan ma tiidin, been baa noo sheegaysaane, hana lugoynina. Marka anigu saasaan ma leeyahay waxaan.
Aad iyo aad bay u mahadsan tahay. Nadiife Yuusuf Qaran ayay ahayd oo stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation noogu warramaysay. Geeri culus baa u taalla Soomaaliya, shacabkeeda iyo saraakiishaba. Sheekh Qaasim Sheekh Saalax, ma joogtaa?
Aad iyo aad.
Maasha Allah, codkaagu waa nadiif. Sheekh Qaasimow, Aadan Biid Scola Bulisiya ayaa lagu hor dilay. Sidoo kale taliya Sayid Cali oo ciidamadii Eritrea taliyo u ahaa, isagana gurigiisaa lagu weeraray markuu diiday in uu hogaamiyo ciidan saadka laga goostay. Maxaa kaaga baxaya? Ma Al-Shabaab baa ku dilay magaalada Muqdisho raggaasi waddaniyiinta ah, mise dowladdu way og tahay? Ra'yigaaga waa maxay?
Horta waxaan leeyahay innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Saaxiibkayga Corneel Aadan Biid waa ninkii iga badbaadiyey afduubkii igu dhacay daraad 2021-ka markaan Muqdisho tagay. Afduubkii igu dhacay waa ninka keliya ii istaagay ilaa Muqdisho aan ka soo baxo. Xalay ayaa warbixintiisa bixiyey oo sidee baad kaga soo badbaaday marka laygu yidhi, ilaa nimanka aniga idili lahaa dowladday ahayd. Kolley dowladda dhexdeeda waxaa ku jira qoslaayaa ku jiray, mar hore ma ogeyn annagu, qoslaayoo kalea ku jiray. Nimanka aniga i afduuban rabeenna dowladday ahaayeen dabcan, nimanka i badbaadiyeyna dowladday ahaayeen. Marka xalay waraysi aan bixiyaa jirta oo laygu yidhi see baad u badbaaday. Hadda waxaan idhi Corneel Aadan Biid baa i badbaadiyey. Isla hadda markaan geeradiisa maqlay waa naxay, waan yaabay. Weliba hadda waxaan rabaa sababaha loo toogtay inaan ogaado. Ma waraysigii xalay bixiyaa lagu raacay oo ninkaasaa ninkaan badbaaday la leeyahy? Ilaa aniga badbaadadeyda afar qofaa ku dhimatay maalintaas, maqrab bay ahayd. Corneel Aadan Biid nin wuxuu ahaa usoo shaqeeyay dowladdii hore, usoo shaqeeyay dowladdana ka shaqeeyay, maslaxada dadku ka shaqaynayay, raaxaweynta Muqdisho degan oo dhan asiga u odayeynaya. Waxaan ogahay ninka la yidhaahdo taliye, ninkii la dhihi jiray Jaamici Xasan Jaamici, ciidankiisii nin moojo bajaaj watay, reerka asiga ka dhashay ahaa, Muqdisho xabad lagu dhuftay, laga tegey.